Haddii aan ku horeeyo xagga furdadaha, sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa la dhagax dhigay furdadda dekedda Lughayaad taariikhdu markii ay ahayd March 12, 2014-kii, markaasoo ay xukuumaddii Kulmiye ee dalka xukumaysa oo madaxweynaheeda uu ahaa madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhagax dhigay. Xilligaasoo ay ka soo wareegtay hadda suunyeelo dhowr ah kadib, maanta waxa ay u muuqataa quus noqosho marka la fiiriyo arrimaha socda hadda. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo, dibna u xasuusiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi saddex su-aalood oo aan hore ugu weydiiyey magaalada Boorama 2016-kii, xilligaasi oo uu gobolka u yimi arrimihii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashadii dhacday 2017-kii. Madaxweynaha iminka oo markaa guddoomiye xisbi ahaa ayay ii suurto gashay markaa inaan weydiiyo su-aalaha aan kor kusoo xusay. Su-aasha koowaad waxaan ka weydiiyey waxa uga qorshaysan dhagaxdhiggii dekedda Lughayaad ee ay xukuumaddii markaa jirtay ay dhagax dhigtay, maadaama uu ka mid ahaa isagu oo guddoomiye ka ahaa isla xisbigii xilka hayey ee markaa dhagax dhigay dekedda Lughayaad. Sidoo kale waxay su-aasha labaad ahay u dhignayd madaarka Boorama waxa uga qorshaysan, maadaama uu guddoomiye xisbi yahay oo uu gobolka cod ka doonayo. Sidoo kale su-aasha saddexaad ee madaxweynaha guddoomiyaha xisbiga Kulmiyo markaa oo madaxweynaha hadda iminka ah aan weydiiyey waxay ahayd isku xidhka degmooyinka gobolka iyo caasimadda. Dhammaan su-aalaha madaxweynuhu wuxuu kaga jawaabay inaanu hadda jawaabu ahayn, maadaama uuna madaxweyne ahayn dalka ka ahayn, laakiinse marka uu xilka qabto au dhammaan su-aalaha kor ku xusan ay xusid mudan yihiin inuu ka jawaabo ayna mudan tahay. Wuxuuna iga codsaday inaan dib u xasuusiyo su-aalaha aan weydiiyey, maadaama uuna iminka waxba ka qabanahayn. Reasonka uu ku xidhana waxay ahayd marka uu xilka qabto. Haddaba madaxweyne, balkii aynu ballansanayn waa maanta. Tegtadii shalay ahayd waxaynu ku ballannay waxay ahayd timaadada maanta, maantana waynu taagannahay. Waxaanan iminka dib ku xasuusinayaa degadii xisbigaagu sawirka ku galay. Madaxweyne, dad baa kugu sugaya. Madaxtinimadii aad u sababaysayna maanta waad haysataa, ee goorma ayaad howlgelinaysaa dhismaheedii? Mise waad rartayoo Ceel Sheekh baad u rartay? Kor waayeel waa wada indhee. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa madaarkii Boorama waa wada balloodha maanta, ee xillimuu madaarnimadiisii hore kusoo laabanayaa? Markii hore wuxuu ahaa madaar shaqeeya, diyaaraduhu ay ka degaan, rakaabku gobolku au ka dhoofo kana soo dego. 30 sano nasiib darro dhacday kadib maanta waa balloodhu, waa la jagaysay madaarkii. Maxaa maadaama aad markaa madaxtinimo ku xidhay, madaxtinimadii waad haysataaye, madaarkii dib madaxweyne mau furmayaa? Isku xidhkii jidadka gobolka inaan wax kaa weydiiyey eed madaxtinimadaada iyo sidoo kale ayaad iyadana ku xidhay, weli waa raf. Baki baana ugu dhow ka degma ahaan caasimadda gobolka, Baki baana ugu dhow, 18 kilomitir bay u jirtaa Boorama, iyaduna waa raf. 3 saac bay baabuurta xamuulka wadaayay u kala socdaan. Ee goormaad wax ka qabanaysaa? Mise mar kale ayaad iyadana doonaysaa inaad ololo saddexaad ku gasho? Laba ololo hore waad ku soo gashee. Arrinta diiwaangelinta ee suuqa ku jirta ee qaar ka mid a golaha wasiiradu ay ka docdocaynayeen baryahan dambe gobolka, waxaan leeyahay arrintaasi sax maaha. Waxaan xasuusinayaa nimankaas in kuraasta ay ku fadhiyaane ay tahay kuraas wareegta ah ee ayna ku fadhiyi doonin. Yaanay u qaadanin inay weligood ku fadhiyi doonaan kuraastaas maanta ay ku fadhiyaan, ay gobolka u jufajufaynayaan, ku kala saarsaarayaan, bulshada inba meel ugu oodayaan. Waxaanan leenahay ama dirsiimada dhaafoo matalaad bulsho iyo gobol huwanaada, oo dad gobol iyo dad huwan iyo bulsho dhan oo gobolla ka soo jeeda huwan oo masayrkoogii wada ahaada, ama kuraasta banneeya saad karaamadiina dambe aydaan u iibsan. Kuraasta banneeya, intaasi dadka dhib ugu filanay. Bulshadana waxaan usoo jeedinayaa oon xasuusinayaa Inaan dhaga loo dhigin arrimaha ka jira gobolka, waayo haddii aynu leenahay doorashadana kaarhkana aynu u ololayno, doorashada dambena waynu diidaynaa, gali mayno, labadaasi isma qabato. Ee waxaynu de mabaktiga ma cunee fuudkiisaan cabnaabay noqonaysaa. Arrimaha waxaan usoo jeedinayaa ka gobol ahaan, horeynu qaraar uga soo saarnay, horeynu bayaan uga soo saarnay. Bayaankaa aynu soo saarnay bayna ku ekayd, halkii bayna weli inoo joogtaa. Ee ayaan dhaga loo dhigin arrimaha hadda jira. Wax soconaya maaha ee madhalays bay ku dambayn doontaa. Ee ayaan dhag loo dhigin ilaa inta wax laga qabanayo. Qorshaheennu ha ahaado kii hore. Taasi waa taa. Waxaanan doonayaa inaan iftiimiyo maalin dhaweyt oo ka hadlo maalin dhaweyto warqad ka soo baxday gobolka Maroodijeex. Warqaddaasi waxay u dhignayd degmo Daarasalaam la yidhaahdo oo ka samaysantay xeebta. Annagu maanaan ogeyn, waxaanu ogeynuun degmada Lughayaadun baanu ku ogeyn goobahan annagu lixda goobood. Dee xilli ay gobolkii fiday oo xuduuddii Ingiriiskii la dhigay ay fiday anuu ma garanayo. Haddiise dee Somaliland, madaxtooyada Somaliland ay fidinayso kolla degmooyinka qaarna ay fidinayso, qaarna ay baabiinayso, dee gobol dhan baa yaa u kala iyo dadkiisii ay gobolle ku kala jiraan, bar Etoobiya jooga, bar Maroodijeex ka mid a. Xuduuddana ha laga qaado, Rabsiya ha la dhaafiyo, Abaarsa ha la gaadhsiiyo, tan kalena Etoobiya ha la dhaafiyo, haddiiba xuduudihii Ingiriiskii la rararayo. Taasina saasaan leehay, waayo Cabdigeedii iyo Ceel la Helay iyo Damashu ka mid noqon maayaan magaalada Hargeysa, waayo degmay ka mid ahaayeen. Degmada waa la hayaa oo documentkeygii waanu haynaa, la qoray 95-kii, gacantayda ku jirtaa oo waanu haynaa. Xuduudku halkaa uu marayeyna waa la hayaa oo way qoran tahay. Sax maaha in maanta la yidhaahdo Ceel la Helay iyo Damasha iyo Cabdigeedi ayaa macalimiinta shaqo qaran looga soo qorayaa magaalada Hargeysa lagaga soo qorayaa. Waa arrimahaas arrimo saxa maaha. Warqaddaa aanu aragnay dib ha loogu noqdo, warqaddaa aanu aragnay dib ha loogu noqdo. Haddii aanay wasaaradda ka soo bixinna, waa in apologize laga bixiyo oo ciddii arrintaa soo saartay waa in dib loogu noqdo.